Musharax Maxamuud Maxamed Jaamac oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Axmed Cali Nuur oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa safar ku tegey deegaanada Laasa Dawaco, sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada degmada Berbera iyo deegaanka Laasa Dawaco. Wafdigani markay halkaa gaadhay waxay soo dhoweyn ballaadhan ay kala taageerayaashooda kala duwan ee ku nool deegaanada ay safarka ku marayeen musharaxiintaasi, waxayna taageerayaashaasi ay ku soo dhoweeyeen boodhar iyo astaamo ay ku xardhan yihiin musharaxiintaasi, iyagoo halkaana ka muj xuduuddooda awoodeed ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Ugu horuntiina waxaa deegaanada kala duwanaa ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo haweenkii deegaanada kala duwan ku nool, kuwaasoo dhammaantood isku raacay inay taageersan yihiin labada musharax.
Waxaa kaloo laydin farayaa inay astaantoodu tahay midna 102, waa 102 hadda, waana 102, midna yahay hangool. Calaamadda hangoolka qofku yuu ka xishoonin, hallay calaamadiyo.
Haddaynu nahay ummadda deegaanka Laasa Dacawo, in badan ayaa xildhibaan Maxamuud iskuulka waxbarashadiisa iyo hawshiisa uu wax ku soo celiyey.
Waa salaamantiin. Intaa waxaa ii raacday halkan waxaa la marti laynoga yahay codka reer Wacays, ayagoo ashraxaadoodu ay badan yihiin. Haddana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay ku wada guuleeyo. Horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in guusha si mid ballaadhan Ilaahay sanadkaa maanta Ilaahay lagu guuleeyo baan Ilaahay ka baryayna.
Codka yaad siinaysaan? Codka soo Maxamuud siin maysaan? Axmed Cali Nuurna soo siin maysaan? Ma hubtaan? Aad iyo aad baan idin salaamayaa, gacmo furan ku soo dhowaadaan idin leeyahay.
Labada musharax ee isku sidkan, Maxamuud Maxamed Jaamac Dhego iyo Axmed Cali Nuur, oo midna u sharaxaya golaha deegaanka degmada Berbera, ka kalena u sheexan yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxay u mahadnaqeen taageerayaashii kala duwanaa ay safarka ku marayeen deegaanadaasi ay soo dhoweynta ballaadhan kala kulmayeen.
Waxaan aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh, karaamada leh, sharafta leh ee aad noo maamuusteen, sida noo sharafteen, Ilaahay ha idiin sharfo. Sida noo soo dhowayseen, malaa'igtu ha idiin soo dhowayso. Maanta waa maalintii koowaad ee xisbiga UCID u lahaa ololaha, waa maalintii aynu lahayn bannaanbaxa, waa maalintii aynu xaqa u lahayn inaan farriinteenna isku gaadhsiinno fagaarayaasha. Dadweynaha reer Daragodle oo ah magaalo qadiimiya, magaalo da'weyn, magaalo xadaaradeed, sida ilbaxnimada leh ee aad noo soo dhowayseen, sida shucuurta leh ee aad noo soo dhowayseen, ee ugu faraxsanaydeen imaatinka iyaga, mar labaad baan idinka mahad celinaya. Dadweynaha reer Daragodle ee iyagoo isku duuban aanu codka ka doonayno, annagoo ku mateli doonna golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba, magaalada Daragodle oo ka mida magaalaha ugu dhowdhow magaalada Berbera oo ah xuduntii dhaqaalaha Somaliland, waxaad arkaysaan dayaca iyo duruufaha ka muuqda magaalada Daragodle oo ah magaalo qadiimiya.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa dadweynihiinna wakhtigaa kulul halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaa sharafii ah maalintii u horraysay ololaha inaannu idinku soo horrayno oo deegaanka Xabaalo Tumaalood ay noqoto degmadii aanu ugu soo horraynay. Sharaf weyn bay ii tahay. In badan baynu isku soo noqonnay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorka dambaynu isu soo noqonno Xabaalo Tumaalood oo le sanduuq laga codeeyo oo intan ka horumarsan oo intan ka barwaaqaysan oo midaysan ayaannu Ilaahay ka rajaynaynaa. Maanta waxaannu idinka codsanaynaa, maanta codkiinnaanu u baahannahay, codkiinna inaad deegaan ahaan noogu codaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinaya.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.